Waa lagu maqlaa, ku soco.
Soomaaliya aakhira qabiil ma jiro. Ramadaan sharafteeda.
Haa, leefka daawada oday adeer Baarleex waraysi weeyaan.
Soomaaliyeey, aakhira qabiil ma jiro. Nin walba iil madow buu geli. Xanuunkay hayaa ee wadnuhu waa wax dhib yar baa la yidhi. Soomaaliyeey, igu sadaqaysta. Nin walowba wixii aad heli karta inaad dhakhtari dirtaan, inaad dhakhtari geysaan, inaad Tugriga geysaan. Xamar waan ka samray. Xamar dad islaama oo ah quman ma joogo. Saanoo mid wasiir ma arag, saanoo mid xildhibaan ma arag, saanoo mid dhakhtar kaalmaatiya lama geyn. Wadnihii waa bislaaday, sambabadii waa ay dhuuqsan yihiin. Hurdo ma aqaano habeen oo dhan, cunto ma cuno. Soomaaliya, bisha Ramadaan sharafteeda, walaalayaalow, walaalayaalow, isoo sadaqaysta. Saan dhakhtar ku tago, saan dhakhtar ku tago, waa saan dhakhtar ku tago, waa 40,000, waa 30,000 waxaan dhannay yaa laygu yidhi. Walaalayaalow, iga soo furta dhibaatadan. Walaalayaalow, waan idin salaamayaa. Soomaaliyey, meelaad joogtaanba.
Waad mahadsan tahay adeer, waad mahadsan tahay. Way ku maqlayaan dadka. Hadday Soomaali wax kuu qabanayso, hadday dowlad wax kuu qabanayso, hadduu shacab wax kuu qabanayo, waa laska kaa dhaga tira. Marka Allaha kuu gargaaraan kuleeya. Anigu kolley waxba ma maqlayo kolley, odayga codkiisan dhegeysano mooyaane waxba ma maqlayo.
Ya.
Marka aad baa u mahadsantihiin. Wakaas kool buu iigu jiraa, aad buu uga soo daray fiidiyowyadiisa saaka isoo gaadhaan inii shidayaa. Calal xumo, calal xumo, wallaahi calal xumo looma dhinteen maqli jiray. Soomaali maanta way ceebowday, hadday gawayo tihi, hadday Soomaali kala tahayba, Soomaali wayna wadanahay. Adduun weynaha maanta ceeb baa looga baxay. Abwaankoodii oo ahaa halgamaagii weynaa 77-kii ayaa magaranaysa laga aamusa. Subxaana Allah, Allahu akbar, alla daawado.
Ummadda muslimka ah ee Soomaaliyeed ee walaalada ah meelay joogaan waan salaamayaa.
Fideogaasa saaka laysoo dira.
Waxaan ku salaamaya 14-ka iyo 100-ka suuradood, 666-da aayadood, islaamnimada iyo walaalnimada. Laa ilaaha ila Allah, Muxamad rasuulullah.
Laa ilaha illa Allah, Maxamed rasuulullah.
Habeenka caawa iyo habeenadan oo dhan Ilaahay baa igaga sarreeya.
Sheergareeya walaal, sheergareeya. Ilaahay dartii haddayna caawin karin u sheergareeya.
Haddaan been sheegaya, Alla igama kiciyo. Naftayda waa u yaabay, labada ofood bay jiideen, wadnuhu wuu daalayaa, neef dhowgu waa badan yahay, wuu boodayaa, wuu daciifay, laba tallaabo hoos uma qaadi karo, laamiga inta ii jira ma gaadho.
U sheergareeya walaal, u sheergareeya Ilaahay dartii haddayna caawin karin abwaankeenaas.
Ilaahay baa mahadleh, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Dowladdii aanu imid ee Soomaaliyeed ee meeshay keentay ma jiraan waxay yimaada, hadday wasiir tahay, hadday xildhibaan tahay, Ilaahay baa igaga sarreeya. Cidba ima timaado, layma soo warramo, inaan noolaayeen kale ma oga.
Innaa lilah. War Xamar dadma ku noola miya?
Waxay yidhaahdeen ninku halkaa ha joogo, halka muxuu ku joogaa? Dhakhtar buu u baahan yahay, kaalmaati buu u baahan yahay. Cid yog ma leh, iima yimaadaan dowladdii Soomaaliyeed, xildhibaan iyo wasiirinta ka dhex leh. Ma iga faanayaan, ma iga faanayaan. Ilaahay u markhaatibaad ka tahay.
Innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun.
Ilaah haddaan been ka sheegaya calaamad iga muujiye. Ilaahay ma iga faanayaan. Ilaahay maxay iisoo booqan laayihiin?
Subxaana Allah.
Ilaah maxay wax iigu sheegi laayihiin? Fiisaanu ku haynaa, ku hayno, waxbaanu ku haynaa, qarash baanu ku haynaa aad ku tagto.
Sheergareeya, sheergareeya, bliis sheergareeya, Abaarleex u sheergareeya walaalayaal.
Waa waxay sheega ma arag, meel xaal maraya warkama hayo. Ilaahay baa og, anna waan arkaa. Ummadda hudheelka joogtaana way og tahay, cidima soo gasho. Caawa haddaan halkaa ku go'o, Ilaahay mooye ilaahadba kale og ma jiro. Waxay yimaado male, waxay yimaado male. Aafee taleefonin mas-uula ma helo. Hadduu abwaan yahay, hadday gabdha yihiin, hadday xildhibaana yihiin, hadday isma yihiin, hadday wasiira yihiin, waryaadhahe, waryaadhahe, war dowladnimaduba sidana?
Innaa lilah wa innaa ilaihi raajicuun. Fanaaniintii maxaa ku dhacay kalo iyaguna ay u caawin laayihiin?
War Ilaahay dadkiisii maydaan ahayn? War maydaan islaan ahayn? War miyaanan dalka?
Inagu Soo celiyey isagoo koolkii aan ku jirnaa ayo isagoo ina aan codkiisa macayle insha Allah. Bal dhegeysta. Asalaamu calaykum. Waa ku jirtaa leefkii insha Allah, leefkii waad ku jirtaa istaray. Bal aabba ma hadli karaya walaal? Ma hadli karaya odaygu?
Waxaan ogaashiinayay war miyaanan adduunka meel walba ka hadlin?
Ma hadli karaya odaygu.
War ma waa ceebaad igu aragteen? War maxay igu dhaliisheen? War haddaa i nacdeen, Ilaahay ma nacin. War laba, war Ilaahay baa idinku dhaashay, ilmihii naf gaadhsiin maayo. War wadnaha iyo wafu waa isu jiidan yihiin. War wax dhakhtarka Almaati ay geeya maayo. War laba, war nimaya waaba dhakhtar meel igula carara, ama Ilaahay baa idinku dhaashay, midkayga gurigaygu ku celiya. Laa ilaaha ila Allahu Muxamadan rasuulullah. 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 Inaa lillahi. War Ilaahay soo ma arko? War siday tani ku hagaagi? War uquba miyaanaan lahayn? War muslimka dhibaatada haysataa waa maxay? War nimanyaw iska kay dira. War Ilaahay ma taqaanin? War kuwa dhakhtari keenaya uma egadin. War maydkayga iska celiya.
U sheer garaya bliis,
War maydkayga iska celiya. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.
u sheer garaya, u sheer garaya muslimiinta bisha Ramadaan si wax u gaadhsiiyaan, sida dhakhtar loogu qaadi lahaa ay magaranaysa abwaankeena Soomaaliyeed.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Subxaan Allahi rabbi wada kanasahay.
Walaalayaal, u soo duceeya, ducada muhiim ah, u soo duceeya. Wadnaha iyo keliyaha iyo feedhaha meel u badqabta ma leh. Naqaskaa ku dhegaya, naqaskaa ku dhegaya,
Allah Allah
naqaskaa ku dhegaya. Laa ilaaha ila Allah Maxamad rasuulullah.
cunto ma cuno. Ilaahay baa waxa waryaare. Subxaan Allahi wabixamdih. Allah weyna wada xuma ka nasaan. Subxaan Allahi alcadiim. Laa ilaaha ila Allahu Muxamadan rasuulullah. Astaqfirullah alcadiim. Tuba ilallah, tuba yaa rabbi. Ilaahay ow meel xun hay dhigin.
U sheer gareeya bliis.
Ilaahay ow adaa arkaya. Ilaahay ow kuwa ay jebin. Ilaahay ow kuwa ay jebin. Ilaah caafimaadada haysta, cid kaloo haysta ma leh. Ilaahay ow caafimaad. Ilaah wadaydii taydii tahayna ii dhib yare. Ilaah meel ilmaa ii joogin ay u dilin. Laa ilaaha ila Allah Maxamada rasuulullah. Waryaa islaama, waryaa Soomaali weyna, waryaa Soomaaliya, waryaa islaama, oo dadka Xamar jooga waxa u maqli waaye. War ummad sidana weligay ma arag, weligay gaalo dhexdeedna waxaan kuma arag. Yaa Allah, yaa Allah, yaa Allah, yaa Rabbi, yaa Rabbi, yaa Casiis, yaa Casa wajalle, yaa Saatir, yaa Allah, yaa Allah, yaa Rabbi, yaa Rabbi, yaa Raxmaan, yaa Weyne, yaa Waaxid. Allah, war wadnii baa is dhacay, war wadnii baa taagan yahay. War labada ofood baa isuga jiidan. War hadal ma jiro. War qof aya neefdhow baa isugu ka yimid. War ma tabar dhigay. War nimayaa iska kaceliya. War Ilaahay ma taqaani? War caawa haddaan dhinta, kii meeshay keenay baa ka mas-uula. War Ilaahay wuu arkaa. War Soomaali weyn baa horkay u gaadhay baa ka mas-uula Xamar joogta. Barsi ka celiya. War kuwa wax keyn kara.
Subxaan Allah, subxaan Allah, Allahu akbar baan leeyahay. Ilaahu adoo weyna waaxida. Marka koobaad waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed aad baad u mahadsantihiin, intii daawatay, intii sheergaraysay iyo intii u soo ducaysayba. Allaha caafiyo. Bil Ramadaan oo barakaysan baa inagu soo socotaa, ma garanaysaa? Ilaahay inagana ma garanaysaa kuwii soontoodii salaadooda la aqbalo Allaha naga dhigo, iyo kuwii sadaqada ay la baxeen ba la aqbalo. Waxaan leeyahay beesha Gabooye, waxaan leeyahay beel kasta iyo jifi kasta iyo qabiil kasta asagaa caawiya dadkiisa, asaga dadkiisa u kaca. Maanta adduun weynihii waad ku ceebowdeen Gabooyow. Ilaahay ina midhi midh inagama hadho, meelaad joogtaanba midh inagama hadho. Ilaahay waxaa inii baryay intay qurbaha joogto aan aniga kow ka ahay in Ilaahay dib loogu celiyo, ay ku rafaadaan wadankii, ay ku xasuuqmaan oo lagu dilo oo lagu bahdilo. War maxaad ugu kici laadihiin abwaankiina? War waxaa ugu kici waadeen? Dowlad ma jirto. Hadday dowlad jirto mar horaa la daweyn lahaa. Maxay nagu dhacay? War abwaankiina u kaca, lacag waad haysataan, Qurbahaad joogtaan 80 sano, 90 sano, qaar baa ku dhintay xitaa dad waaweyn ku ah. Ilaahay ka cabsada. Soomaali maanta way naga badan tahay, laakiin way ku dhinac istaagaysaa. Bacda qaado, tag dhexmar, waxaad tidhahaa abwaanka magaranaysa wax u guraynaa. Walaalayaalow, maxaan isku dhegaysanaynaa? Maxaan Soomaali markay aragtay inaad dhaqdhaqaaq samaynaysid, ay aragtay inaad wax qabsanaysid, ayaguna wax kuu qabanayaan. Abwaankaagii baad ka aamusan taha, aad ka jiiftaa, aan waxba u dirayn. Beesha Madhibaan buu ka dhashay, maxay ka galay baad leedahay. War anigu maxaa dhahaa, haamaha gabooyahan haystaa maanta. Beesha Madhibaan buu ka dhashay, maxaa iga galay? Madhibaankana isaga sii kala fafuuqaya, Maxamed iyo Maxaad Barre sii kala baxaya. War isku xishooda. War adduun weynahoo dhan weyna arkaa, adduun weynahoo dhan weyna arkaa. Maanta waad ceebowdeen. Maanta maalin ama garanaysaa aad ka adduunka ugu ceeb uga baxdeen ayaad joogtaan. Lambarkiisana inii sheegaya walaalayaal, lambarka lacagta loogu xawilayo insha Allah, lambarka lacagta loogu xawilayo. Dhiig buu mid kale saaka ma tagay, dhiig buu ma tagay saakana, odaygu aad buu u liitaa. Lambarkiisa waa kaas, waad qoranaysaan, waa 00, insha Allah isoo qora please intay daawanaysaa, 00252634792223. Please soo qora dadkay daawanaysa, dad kale hadhow arkaan. Waxa weeye waa 00252634972223. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun baan leenahay, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxa weeye walaalayaal, haddaan laysku gargaarayn, haddaan waxba laysku tarayn, haddaan ma garanaysaa lays ixtiraamayn, haddaan abwaan la ixtiraamayn, haddaan laysku istaagayn, haddii sadaqada ay maanta qabiil noqotay ka waran? Soomaalaay, run han isku sheegno, sadaqada qabiil bay noqotay. Nin waliba ninkiisa isagaa caawinaya. Run baan inii sheegaya, Allah ha caafiya abwaanka, laakiin waxaan inii sheegayaa anu aan maanta ogaaday inay tahay laysku caawinayo qabiil, oo wallaahaya oo bilaahaya oo tallaahaya. Ma fahmaysaa walaalo? May meeshaas khaladay, 9-ka 6 kuma xigo, 9-ka 7 baa ku xiga. Waad mahadsantahay walaalo, wiilka soo qoray. Marka waxa weeye sadaqada haa, qofkaa dambe sax usoo qoray, Cabdiraxmaan, aad baad umahadsantahay haahe, iyo qofka kale kusii xiga Khaalid, aad baad umahadsantahay Khaliif. Waxa weeye nin waliba ninkiisa weeyaan. War ka naxa abwaanka, war imisuu qaylinaya. War beeshii Gabooyena waa beel ba'day, waa beel aabaheed wastay, waa beel aan waxba qabsanayn, waa beel iyadii isximinaysa, waa beel iyadii isku maqan, waa beel iyadii magaranaysa magarasa istakooraysa, iyadii la takoora istakooraysa, iyadii baa magarasa iskala gurguraysa. War damay daweyn kari waayeen walaalayaal? Hindiya iyo ma garanaysaa iyo Turkishka may keeni kari waayeen? Laakiin wax way haystaan. Laakiin waa dadka markay wax haystaan aan Ilaahay aqoonin, waa dadka markay wax haystaan kooda jilicsan ku digta, aan waxba u qabanin, aan waxba tarin baanu nahay. Ma fahmaysaa? Waxa weeye waan leenahay Maxaad Baraan leenahay, Maxamed baan leenahay, Muusaan leenahay, Tumaal baan leenahay, Madhibaan oo dhan baan leenahay, Anaas baan leenahay, Yibir baan leenahay. Isma jeclin, waxba iskuma qabano, cadow baan isku nahay. Inta aan jiweel ka hadlayno, aan ummadda Soomaaliyeed wax usoo bandhigayno, aan wixii dhaca usoo gudbinayno, ayay nagu haystaan qaarkood oo nagu maagayaan oo nagu tiriyaan oo nagu cunaan. Waxaana garab taagan waa ummadda kale, af Soomaaliga inta ku hadashaana garab taagan oo na dhiirigelisa oo horey annagana noo sii wada. Walaalayaal, Soomaali weyney, waad aragtanta maanta haysata Baarleex. Qabiil ha ku nicina, qabiilna ha ku caawina, Ilaahay dartii iyo bishaa barakaysana Rabadaanta ku caawi, Ilaahay dartii ku caawi. Aaway fanaaniintii? Fanaaniintii aaway? Sodrije fanaan qabiil maaha, fanaan waa qaran. Iga jooji, fanaan qabiil weeyaan, fanaan qaran maaha. Afarta fanaaniinta hogabooyaha ahna ayagaa isqariya, ayaga qabiilo kale iyo beelo kale isku dhadhajiya oo wallaahaya waxay qaban karayaan. War Maryam Mursal wax way qaban kartaa. Maryam Mursal hadda Ingiriiskaa tagtay, istaagtay, tiraa waxaan gurayaa sadaqo. War shalay watii shafka u qaraacaysay Maryam Mursal, maxaa la dhahayay, Aamina Dhool. War watii maxaa la dhahaa, Farxiyo Kaba Yara daawo, mayna qabiil hayn, habar yar habar bay lahayd oo waxay kasoo carartay Maraykan bay kasoo carartay, Ingiriiska ugu timid. Maxaa abwaankan loo ilaaway? War fanaankii hore waa Cabdi Tahliil, war maantana Baarleex baa soo raacay. War fanaan ma qabiil baa lagu caawinaya mise waxaa lagu caawinaya magarasa Ilaahay dartii iyo fanaannimo? War ninkii 77-kii dhaantooyinka qaaday ma yahay? War ninkii 77-kii ma garanaysaa anaa dhowrna dilo, dhowrna dhaawaco, dhiigga Xabashida dheefka ugu macaan ninkii soo saaray miyuuna ahay? War ani waxaan leeyahay fanaaniinta bartan baaq waxaan uga darayaa fanaaniinta Soomaaliyeed meel kasta ay joogto, waxaan leeyahay waad ceebowdeen. War shacabka kale markuu qof dhibaatoodo waad aragteen say isku caawiyaan. War shacabka kale iyo bulshada kale say isku caawiyaan, isu dhinac taagan yihiin. Markuu fanaaniin naga xanuunsado, abwaani naga xanuunsado, maxaad ugu gargaari weydeen? Ma qabiil baad shalay ugu gargaarayseen? Farxiyo Kaba Yare iyo ninkan laleeyahay maxaa la dhahaa Dalmaryare iyo inta Maraykan joogta, shalay ma qabiil baad wax ugu ordayseen? Aada London lacagta ugu soo qaadayseen, ugu soo dirayseen, daqiiqadiiba ugu badasheen? Waa xanuunkii hayay, ma garanaysaa, walaashan Amina Dhool ayaa haya Baarleex oo aan dawo la oo garasa dawo uuna u cunaynin, oo irbad lagu mudaynin, oo aan dhakhtar dul joogin, oo aan dhiiggiisa la cabirayn ayaa haya. Xinjirtii wadnaha hoosteeda fadhida, iyadna saa u tuuraysa aad arkayseen, kamarada aad uga arkayseen, ayaa isagana u tuuraysa.
Ilaahay baa kasoo saaraya, mar ma tagaya banaanka, dhiiggiisu usoo baxaya. Waxaan leeyahay walaalayaal, qabiilhaas ku caawina. 50-kaa waxu daraya, 10-kaa waxu taraya, 20-kaa waxu taraya, iskugu aruuriya, u kaca, xaafadaha taga. Hooyooyinka waxaan leeyahay Soomaaliyeed, milaadarageeni way jilicsan yihiin walaale, waad aragtaan, waxba ma caawinayaane. Hankacna inagu aan xaafadaha galno, ibaabadahan iskugu tunno, dumara war waan isku haynaa, aan wax iska aruurino. Aan abwaankeenaas haddii dad qabiil ku takoorasaan iyo waa midgaan iyo waa gabooye, ilaahay baa jira. Wuxuu yiri oo kaliibkiisa ku jira: dowladdu miyaa iyasaysaa? Dowladdu miyaa iga qashaafaysaa? Dowladdu maxay waxay igu qaban laadahay? Waxaan leeyahay adeer Baarleexow, dowlad ma jirto, dowlad ma jirto. Ninba meel buu isku soo ooda, nin waliba ninkiisa wuxuu qabanayaa. Adeer Baarleexow, maanta shalay toole markaad ladnayd, caafimaad qabtay, maalin boqolaa kugu kacsanaysa awrkaaga usoo gebiyeysa. Maanta markaad dhulka ku dhacdayna cid ku rabtay cid ku doonaysa ma leh. Waxaan leeyahay dowladda Somaliland, waxaa weeye Baarlexafkiisa wuxuu ka yiri halaygu celiyo Somaliland. Maxaad inigana ula hadli laadihiin? Maxaa wuxuu ku qaban laadihin? Inkastuu dagaal inagu socdo hadda, Ilaahay ha kala qaboojiyo walaalaheena isdilaya, Ilaahay ha kala qaboojiyaan leeyahay. Laakiin waxaan leeyahay iniguna waad ku ceeboodeen reer Somaliland o, waad ku ceeboodeen abwaanka, waad ku ceeboodeen. Isagii wuxuu cunay iska daayo, kuwiisii baa la wuxuu hayo. Beesha Gabooyaan ugu sii daran, beesha Gabooye beel ka xun wallahi inaynana soo marin adduunka. Maanta Gabooyaan u neceba, Ilaahay igu ogya.
Soomaaliyeed ee walaalada ah meelay joogaan waan salaamayaa. Waxaan ku salaamayaa 14-ka iyo 100-ka suuradood, 666-da aayadood.
Waa Soomaali buu la hadlayaa markan. Dowladdii wuu nacay, wuu arkay inay waxba u qabanayn.
Maxamed rasuulullah.
Qofkii damiir leh waxa uu qabta wakaas.
Iyo habeenadan oo dhan Ilaahay baa igaga sarreeya. Haddaan been sheegaya, Alla igama kiciyo. Naftayda waa u yaabay, labada ofood bay jiideen, wadnuhu wuu daalayaa, neef dhowgu waa badan yahay.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Allaha caafiyo.
Wuu daciifay.
U duceeya walaaluna, sheergadeeya kaliibkan.
Tallaabo hoos uma qaadi karo, laamiga intaa ii jira ma gaadho. Ilaahay waa mahad leh, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Dowladdii aanu imid ee Soomaaliyeed ee meeshay keentay ma jiraan waxay yimaada, hadday wasiir tahay.
Wax dowlad la dhahaa ma jirto adeero, wax dowlad la dhahaa ma jirto.
Ilaahay baa igaga sarreeya.
Dowlad ma jirto, iyadii baa is cunaysa tan.
Layma soo warramo, inaan noolaayeen kale ma oga.
Meel baa lagu tuuro lagaga tegan malaynaya.
Ninku halkaa ha joogo, halka muxuu ku joogaa? Dhakhtar buu u baahan yahay.
Bliis ha isoo wicina marka aan ku jiro, maan garanaysa leefka, waayo laba mobile baan haystaa, midna waxbaan ka duubaya, midna waxbaan ka daaraya.
Cid iyog male.
Subxaan Allah.
Iima yimaadaan dowladdii Soomaaliyeed, xildhibaan iyo wasiirinta ka dhexleh ma iga faanayaan, ma iga faanayaan.
Ma iga faanayaan.
Ilaahay
Qabiilkaaga ay dowladdu kugu adeegsanaysaa, wax kale maaha ule.
Calaamad iga muujiye. Ilaahay ma iga faanayaan? Ilaahay maxay iisoo booqan laayihiin?
Xamar buu joogaa, Xamar walaala Guuleedow, Xamar buu joogaa, ku dhibaataysan yahay. Ani waxaan la yaabsanaa, waxaaban ka yaabsanahayba haddii ma garanaysaaye ay dowladdiiba ka dhaga adeegtay, ay waxba u qaban weyday. Xamar mayna shacab lahayn? Xamar mayna dad deganayn? Xamar mayna hooyooyin joogin? Xamar mayna ciyaaleyn iyo ma garanaysaaye waayeelba joogin? Maxay ugu tegi laayihiin? Laamiga ma gaadho buu yidhi. Wuxuu yidhi, maxaa la dhahaa, hodheelkii milix iyo bisbaasan cuntadii la cuni kari waayey buu yidhi, iyo maxaa la dhahaye iyo dhanaan. Ma fahmaysaan? Waa mid dhanaan, waxaan san madaxaygu waxaan tahay laba garan maayo wallaahi. Milix iyo bisbaasan la cuni kari lahay iyo saliid buu yidhi. Ma fahmaysaa? Inanta hadday istiraa xaafadaha waxay kusoo kari, maba garanayso, ma naqaano, halkaasaan ku xidhanahay buu yidhi, noolagu soo afkaba. Walaalayaalow, reer Xamarka, inta Xamarka joogta Muqdisho, waad ceebowdeen maanta. Qof haddii ma garanaysaa xanuunsanayo abwaan ah, dhulalkaa kale la geyn lahaa amba qabiil kale uu ahaan lahaa, maanta qabiil kale aad isla dhisi lahayden, aad u ordi lahayden. Fanaaniinta Xamar joogta, madaxda Xamar joogta, ma garanaysaa, shacabka Xamar jooga, dee hoteelkaa waa la buuxin lahaa, maalinba mid baa isku soo sawiri lahaa. Laakiin maanta beeshu ka dhashay ayaad u ogtihiin wuxuu yahay. War reer Xamarow, meesha ka kaca, waad baktideeno, waad dhimateeno, xishoon maysiine, u taga abwaankiina. War dadka Gabooyo Xamar degan maxay leeyihiin? Ma u tagaan abwaanka cuntada saddexda waqti u geeyaan oo bilaa milix iyo bilaa saliid iyo bilaa bisaas uga dhigaan intay gaajada meesha ugu dhimanayo? Ma fahmaysaan? Waxa weeye walaalayaalow, aan iscaawino. Haddii kalena hana dee qabyaalad baa dhamaatay iyo ma garanaysaaye waxba la isku qabanayaayo, Soomaali waa mid iyo way israacaysaayo. Iga daaya inadeer, iga daaya, taas waa been, waxba kama jiraan. Waxa weeye nin waliba ninkiisu kursi ugu fadhiya. Nin maanta Gabooyaha kursi ugu fadhiya wax u qaban karayana ma jirto. Kii ugu jirana intuu qaado meel ku tuuru kaga tegay. Ma fahmaysaa?
Marka calaa kulli xaal dhegaysta, waa kan codkiisii walaalayaal.
Ilaahay baa og anna waxaan arkaa. Ummadda udheelka joogtaana way og tahay.
Ugu sheer gareeya bliis.
Ceebay ma soo gasho caawa haddaan halkaa ku go'o.
Qof ii yimaada malabi.
Ilaahay mooye ilaahadba kale og ma jiro. Waxay yimaado male, waxay yimaado male.
Inan yar baa haysa u dhalo 15 jiraa la joogta.
Afka taleefon mas-uula ma helo. Hadduu abwaan yahay, hadday gabdha yihiin, hadday xildhibaana yihiin, hadday isime yihiin, hadday wasiire yihiin, waryaadhehe, waryaadhehe, war dowladnimaduba sidana? War Ilaahay dadkiisii maydaan ahayn? War maydaan islaan ahayn? War miyaanan dalka u soo hangemin? War ninkii saban sabankii miyaanan ahayn? Waxaan ogaa samaynayey. War miyaanan adduunka meel walba ka hadlin? War ma waa ceebaad igu aragteen?
Dad baa waxay soo qorayaan qabiilka naga daa. De maxaan qabiilka inaga daaya walaalayaal? Qabiilka meesha wuu imanaya, qabiilka meesha wuu imanayaayo. De waxa weye hadduu qabiil kale ka dhalan lahaa, yaa Isaaq hadduu ahaan lahaa, abwaan Isaaqa habababababababa maraa la daweyn lahaa. Aryaa run ha la isku sheego. Yaa qabiil ma garanaysa, abwaan Daarooda hadduu ahaan lahaa hafaa la siin lahaa. Maxaa kugu dhacay? Dhulka lama dhigeen. Dowladda xaggeedan ka hadlaya, ani shacabka maa, dowladda xaggeedan ka hadlaya, ma fahmaysa? Hadduu Hawiye ahaan lahaa sidoo kale dhiig buu matagay saako ka dhiiggiisa. Ninkii islaan oo shahaadanaya oo damqanaya, jirka damqada ku yaala wuu arkaya, dhiig buu matagay ka sawirada saaka lay soo diray, ma fahmaysa? Ma waxa weeye markaa nin walaawow hay dhihin aniga qabyaaladda naga daa. Qabyaalad meesha way taa, way imanaysaa. Wakaa dhiig buu matagay, dhiig haye waa markii labaad iyo markii saddexaad mooye waxaa tuu dhiigga matagayo, ma fahmaysaa? Nin waliba waa ninkiisa adeero. Waxa weeye Soomaalaay, haddii Ilaahay dartaa wax kula baxaysid oo daacadaad tahay oo Ilaahay dartaa wax ugu qabanaysid, abwaankaas waa abwaan Soomaaliyeede, wax ugu qabo. Haddii dee aad leedahay de qabiil iyo maadeernimo iyo calan iyo de cid baan wax ugu qabanayaana, de aday kuu taalla. Waxaad bixiso wax adiga kaa horeeya, wax qasabaana layskuma leh. Abwaanku waa kaas, waa tabcaan, sawiradu aad bay u badan yihiin, dhiiggiisu ma garanaysaa in laysoo dirdirayo, ma fahmaysaa? Aan ku qalbi taktakay markaan arkay, anigiiba calool xumo, ma fahmaysaa? Waa kaas, soo ma aragtaan? Waxa weye wax beena ma aha. Ninkaas in badan buu cabaada. Aniga maanta laga bilaabo saaka waxaan ku adeero, dowladna kuma rabto, shacabna kuma rabo, cid wax kuu qabanaysa ma jirto. Waxaan bas video dambe ha isoo dirin, caloosha ay xanuuntay. Aniguna markaa isaga ma garanaysa ay ku dacdiyeen. Wakaa markuu imika hadlayay uu hadalkii jaray, quficii badnaay wixii, wakaa macuustii iyo meesha uu fadhiyaa, soo ma aragtaan? Ayuu mataga, wakaa dhiiggii gacanta ku haya, soo ma aragtaan? Waxa weeye walaalayaal, aniga waan qalbi taktakay, maalin kaste oohin bay ii tahay markaan abwaankaa daawado aan arko, ma fahmaysaan? Waxa weeye ha loo sheergareeyo, Ilaahay dartii ugu sheergareeya. Abwaanka wuu dhiban yahay, wuu dhiban yahay abwaanku. Waxa weeye Soomaalaay, qabyaalad baa dhamaateen, wallahi inayna dhammaan, wallahi number one baa utihiin. Ilaahay Maxamed sameeyaan ku dhaarteen.
Subxaan Allahi alcadiim, laa ilaaha ila Allahu, Muxamadan rasuulullah, astaqfirullah alcadiim, tuba ilallah, tuba yaa Rabbi. Ilaahay ow meel xun hay dhigin. Ilaahay ow adaa arkahaya.
Ilaahu meel xun ha ku dhigin.
Ilaahay ow kuwa hay jebin. Ilaahay ow kuwa hay jebin. Ilaah caafimaad haysta, cid kaloo haysta ma leh. Ilaahay ow caafimaad. Ilaah wadaydii taydii tahayna i dhib yare. Ilaah meel ilmaha igu jooganay.
Qofaan iska buufinaya, qofaan iska buufinaya, insha Allah.
Laa ilaaha ila Allah Muxamadan rasuulullah.
Farxaan baa u qoran, iska tag, cajuus iyo cajuus ku dhalay, bax, ma ku caayi karna, bil Rabadaan baa la soo gelisay, ajarkayga ha qaadanay.
Waryaa Islaama, waryaa Soomaali weyna, waryaa Soomaali ah, waryaa Islaama, war dadka Xamar jooga waxba maqli waaye. War ummad sidana weligay ma arag.
Fadxiye walaal, lambarkiisa waan sheegay meeshana kolley. Hadda markaan leefka ka baxo, ma garanaysaa, qoraalka dhegadiisa Abwaan Barlexan kusoo qoray ayaan kusoo dul qoraya, asagana aan kusoo dul qabanayaa. Lambarka mar labaad baan inii yeedhinayaa, soo qora intay maqlaysa lambarka diyaariya. 00 hala qoro insha Allah, 0025, 0025 weeyaan. Marka hore 0025 ma qorteen? Inagayna sugaya. Haa, waa lasoo qoray, sax weeyaan. Waka Fati baa soo qortay, way mahadsantahay. 0025263497223. Abwaanka hadda waca, waxaad heli kartaan Ilaahay dartii ku caawiya, inaguna qabiil iyo qurun iyo balaaye aynan ku caawinayn. Waxaan leeyahay ummadda Gabooye, adaa bartaas dhigay, ma fahmaysaa? Haddii abwaankaagii horena fanaankaagi u xanuunsanayay, fanaaniinta in badan baa wax soo tartay, shacabka in badan baa wax taray. Ma garanaysaa abwaankii hore oo fanaankii hore, sorry, fanaankii hore Cabdi Tahliil, laakiin markii taabartiisi dhammaatay, uu taartareeyey, uu sariirtii xajinaynin la qaadi karaynin, oo ma garanaysaa de qof qurbo loo qaadi karaya uuna ahayn, ayaa ma garanaysaa wax la caawiyey. Laakiin maanta waxaa la yidhi mayd maxaa u dambeeya Soomaalaay? Mayd maxaa u dambeeya? Suurtakaala sii sido.
Maanta waxa u dambeeyo qalan oo inoo jooga oo qalitaan u baahan oo dhibaataysan oo dhiig matagaya oo sidaa u ooyaya oo habeen iyo maalin bay nagu soo cabaadaya. Hadday dowlad tahay, Somaliland isku qaadaya, Soomaaliya isku qaadaya, marba sida meesha waxaad ka helaysid. Waa Abwaan Baarleex, Abwaan Baarleex weeyaan. Haddaad ilowday dhaantooyinkiisuu qaadi jiray, ma garanaysaayo, xilligii nabadda Soomaaliya, xilligii magaranaysa dhibaatadu ka jirtay. Adeeryaal, waan inii daaraya haddayna adaan aqoonin, aqoon uun ahayn. Ninka nin dalka usoo hagamay buu ahaa. Weliba Soomaaliya Etoobiya, Soomaaliya Etoobiya, Soomaali o dhan isagoo u hadlaya, haddana Soomaaliya Etoobiya aad ugu badnaa. Soomaaliya Itoobiyana way ilowday Baarleex, ma fahmaysaa? Marka Ilaahay dartii, Ilaahay dartii ku caawi, adigoona ku caawinaynin, ma garanaysaaye, qabiil iyo gabooyo iyo ciddu iyo toon aadana ku caawinayn. Soomaalinimada ku caawi, awaannimada ku caawi, oohintaa iyo, ma garanaysaaye, baroorta kasoo baxaysa ku caawi. YouTube-kan inoogu qorayaa kale dhaantooyinkiisa, insha Allah, inkastoo khadka iga yara cusul culus yahayba mobilka kale. Marka waa mahadsan tahay Fatxiya, gabadha u qorantay. Walaala, waa mahadsan tahay lambarkiisa aad usoo qortay iyo sida lagugu fahansiiye, adna waad ku mahadsan tahay. Waa waxa weye khadka ayaa mobilka iga diiday. Waa mahadsantihiin, insha Allah waa soo dhigi doonaa dhaantooyinkiisa. Kolley waad aragteen. Anigaa dhadhamiyo yaa anaa dhowrna dilay, dhowrna dhaawaco, anaa dhadhamiyo dhiigga xabashida dheefta ugu macaan. Ninkii bixiyey buu ahaa Abwaan Baarleex, ma fahmaysaan? Marka wuu inaga diiday, insha Allah. Waa waxa weye, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ilaahay dartii ku caawi saddex qof, labo qof, afar qof, say dadku u wacdigeliyaan amba u waaniyaan. Anna haddaan khaldanahay khaladkayga sheegaan, soo qaba, ha soo qoraan san inii soo qabto, please. Taasay naga codsanaya. Qofka ugu horeeya soo qor, soo qaba, soo qorsan kuu soo qabto. Sidaad ummadda Soomaaliyeed u dhiirigelin lahayd. Horta ani dowlad ma jirto, wax dowlad la dhaha haba igu sheegin, xaaraam. Wax dowlad la dhaha aniga oo jirta oo Soomaaliyeed oo dad qaada. War nantiirada shalay tirafaysa waad aragteen, imisay silcasa igu sawir, alla igu sawir, intay kaxaysteen, alla iminka la qaadaya, halkan gee, halkan gee. Aye, inan yarbaa yiri xaaskaygii, magaranaysa, jahiliyadii Soomaalida haydoo Jarmalka joogtana qarashkii waxbay kala caawisay baa layidhi. Sidaba inantii lagu qaaday Jarmalka joogtaa maanta caafimaadkeeda maasha Allah, iminka rabadaanta dhexdeeday maraysaa, qalitaankii gelaysaa. Marka waxa weeye wax dadkaas sidaasoo kale loo baahan yahay in laysku caawiyo oo wax layskula qabto oo qofka, magaranaysa, dhibaataysan oo walaalka wax lala qaybsado. Laakiin dowlad ma jirto. Now now waxba dowlad yahay dhidhiilan, wallahi inayna dowlad jirin. Qabiil baa jira, qabiil, qabiil bay ku shaqaynaysaa. Xamar qabiil baa lagaga shaqaynaya, wallahi wabillahi watallaahi. Dee awaan ka qaadan bay qol ku xidhan bay faraha ka qaadeen. Haye, calool xumo mayna hayn, Ilaah bay nagu dhaariyey. Aaway wadaadadii? Maaye nimanka wadaadada ahaa oo diinta dadka beri wax faafinayay? Maxay awaanka wax ugu aruurin waayeen? Isagu soo fadhiisan jireen ma aha telefishinada? Aar la Ilaahay dartii wax kusoo darsada, hebel Ilaahay wala soo qabanaya qofkii. Haa, maxaad haysaa? Imisaad la baxday? Waan kuu ducaynay. Aaway wadaadadii waxaa samayn jiray? Aaway? Maxay u qaban waayeen? Maxay usoo fadhiisan waayeen telefishinada? Walaale, run baa fiican. Anuu run baan inii sheegaya, qofna kama cabsanayo. Ilaahay abuurto xaalaqa un baan ka cabsanaya, ma fahmaysaa? Wadaadadan telefishinada ka daawana aaway? Inta soo fadhiistan fadiilada usoo fadhiista, Ilaahay dartii la bax, yaa soo wacaya telefoonkan, yaa qaatay, yaa ceel qodaya, yaa sida, maxay u dhihi waayeen? Yaa abwaankeena Soomaaliyada jilicsan, weliba beelihii la haybsoocaya kasoo jeeda, yaa caawinaya, maxay u dhihi waayeen? Ay telefishinada usoo fadhiisan waayeen. Maryam Mursal maanta ummadda Soomaaliyeed fanaanad la jecelya weeyaan, waa qarankii Soomaaliyeed fanaanada loogu jeclaabay ahayd. Maxay usoo fadhiisan weyday iyaduna? Maxay u dhihi weyday han caawino, war han caawino, war kaca, war abwaanka? Way haysataa Maryam Mursal oo keliya ku filan. Hantiyo dhaqaale way haysataa, dahabka adduunka iyo dukaamo weyn baa furan, laakiin ma garanayo meesha wax ka qaldan yihiin. Maryam Mursal iyo Abwaan Baarleex waa isku laf, Soomaali bay isku yihiinoo Muslim bay isku yihiinoo Gabooye isku yihiinoo Madhibaan bay isku yihiinoo Maxamed bay isku yihiin. Haddana Cumar Maxamed baan isku siinaa. Haye, maan is caawinayno? Haye adeer, tan waa laga tegayaa dee, tan waa laga tegayaa, walle walle tan waa laga tegayaa. Nin waliba maanta carwo qofka, carwo qofka intuu markuu abwaankaasu dhinto tiisa noqoto teen iyo tiisa simane, markuu dhinto godka galo, carwo qofka soo qora Facebookiisa inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun, Allah ha u naxariista, tacsi soo dhiga. Car haddana soo caay waayo, ciil ciil baad igu disheen. Waar caawiya oo Ilaahay ka cabsada oo istaaga. Haddii maanta uu ninkaasu nin wadamada kale kasoo jeeda ahaan lahaa amba calamada kale, ma garanaysaa, ee gacantiisa ku xidhnaan lahaa, daba ordi lahaydeen. Carna ku kala kaxeeya meesha waxaa tiiniyo.